Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya iyo maarad gudiya dibadba meel kastoo joogaan waa idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay khayrka ha waafajiyo, ana u naxariisto. Saaka waxaan rabaa inaan kelmad u diro gaar ah Ilhaan Cumar oo Koongareska Maraykanka ku jirta iyo mutacalimiinta la midka ahee jooga dibadaha, khaasaan Maraykanka. Waxaa weeye qofka Soomaaliga waxaa la rabaa waddankan iyo dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa waa inuu ka eegaa dhinaca wadaniyadda iyo Soomaali iyo dowladnimadeeda, auna ka eegin dhinaca gobollada uu ka soo jeedo iyo cidda uu jecel yahay iyo inuuna ka eegin. Taasi waa wax gaarahoo soke weeyaan. Laakiin kolkaas Soomaalinimo lagu fiiriyo ummadda, waxaa loo baahan yahay qofku qaladkii halkuu ka jiro inuu taabto ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan u arkayaa sideedaba arrimahan Xamar ka dhacaya inaan ahayn arrin laba qof ku kooban sida Farmaajiya Rooble, ay ka weyn tahay oo nimanka yeyda ku xeraysan, muxuu ahaa, Xalana meesha la dhahdo, iskuulkeygii aan dhisnay 74-kii, maaratan annagoo arday nagu dhisay, nimanka halkaa gala, muxuu ahaa, maalin dhoodna aan maqlaya terminalka gaarka ahay wax walba ka soo dejinay, waxay doonaan bay ku samaynayeen, la ogaaday weeyaan. Waxaan waddanka walaaqayaa kolkay dantooda arki waayaan, ciddii dantooda fulinaysayna ay meesha keeni kari waayaan, iyaga laftooda dagaal bay qaadayaan. Waa inaad ogaataan Maraykanku hadda sidaan ka dhegaysanaya idaacadaha inuu leeyahay annagu waxaan taageerinaa ra'iisul wasaaraha yaan taageerinaa, isaga Ingiriiskuba waa runtood. Farmaajan dantoodii bay ka waayeen, waxay doonayeen baa uga fuli waayey. Laakiin runtaan idiin sheegayaae, cidda doorashada hor joogtahay waxa weeyaan kooxdii awalba hor joogtay ee ninka Kismaayo joogay Axmed Madoobe la dhaahdo, Danay oo Puntland hor fadhiya, iyo kooxda mucaaradka oo Rooblana hadda ku biiray. Maxaa yeelay doorashadan cidda diidani number one waa Kenya iyo Imaaraadka iyo xitaa Jabuuti oo ku biirtay. Kolka doorashada la diidan yahay ee sida ay u diidayaan, cidda ka dambaysa ee quwadahalina waa Ingiriiska iyo Maraykanka ugu waaweyn. Horta in maar saa wax loo eego ayaa wanaagsan, laakiin kolkaad tiraahdo uun muxuu ahaa Villa Soomaaliya iyo dhexdeeda ba ishaysato oo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweyne ba ishaysto, unaad arrinta lagu soo koobo, dabeedna ciidamo la kala sooco, taasi waa gubashada Xamarun iyo baaba ididiladii laga qabay Soomaaliya oo sii baaba'dan weeyaan. Halkan haddaba waxaan leeyahay qolyaha jooga, mutacalimiinta dibadda jooga, afka suuqa inay ku hadlaan maaha. Dadka suuqa jooga ee maarataanay qabyaaladda iyo qurmuunka ku hadaaqaya, afkooda inay ku hadlaan ma aha, ama af ka sii liita inay ku hadlaan ma aha. Waxa weeyaan Ilhaan oo kale waxay ku jirtaa Kongareska. Kongareskuna waxa weeyaan waa meelaha adduunyada ugu sarreeya laga maamulo dee ilaa intii ka sogaysa. Mar hadday heerkaa gaarhsan tahay, maaha intay meelsa soo tagtay inaad tiraahdo Farmaajo waqtigaagibaa waqtigaa dad ka hor dhaqaaqi lahayd baa gaadhay ee ka hor dhaqaaq inay tiraahdaay, aad baan maanta uga xumahay. Waxaa weeye gabadho mutacalimadahoo rajo lehoo dhallinyar baa tahay, inkasta oo aan berdhoweyd warkii qolyadii qoomaluudkii aad taageertay aan ku kala boodnay, haddana waxaan doonayaa inaad ka noqoto arrintaas. Madaxweynahaasi waa ninka keliya rajada Soomaaliyeed maanta saaran tahay, anay sa ila tahay. Haddayna Soomaaliya taa igu waafaqsanayn, dee ha caddeeyaan cidda rajadu saaran tahay maanta. Hadday Roobley saaran tahay, hadda ha caddeeyaan, waan taageeraya anugu. Laakiin waxaan arkayaa doorashada lafteeda inuu markuu maaragtay Rooble kala diray nimankii guddiyadii qaranka ee loo doortay doorashada loo qabtay Markuu kala diray, taasa anigan wax walba ii caddaynaysa inaanan laga rabin meeshan, inayna doorasha ka imanaynin inta dhow. Horta shay baa cajiibahoo, nimankii berigii 2000 iyo maaragtay 20kii bilowgiisii, kolkay gabadhii tidhi, muxuu ahaa, gabadhii hogaaminaysay guddidii qaranka ee hore ee doorashada, maarata qof iyo codka ah, Xalimo Yari may ahayd gabadhaasi, waa tii berigii tiri 13 bilood noogu dara, calaa qof baan gaarsiinaynaa inaan markaa calaa qof lagu footeeye. Nimankaasi berigaa wax dheeroo fog bay laahayd 13-ka bilood, iminkana waxay sii maraysaa 15 bilood bay dhaaftay. Waan u malaynayaa waqtigii ay doorashadii hore qabsoomi lahayd iyo 14 bilood waxay tahay. Marka waxa weeye inaan caqli horta rasiin ah oo degan lagu fikiro ayaa wanaagsan. Nimanka markaa waxaan leeyahay iyaga ciidamada ah, ninba xalay wuxuu lahaa hal naga hor dhaqaaqo, annaga ka soo saarina Farmaajo, muxuu ahaa, Villa Soomaaliya ah. Ninkaas waxaa laga yaabaa nin kornayla ama janan ah ama mijir ah, wuxuu doonaba hada, ciidamada oo sarkaala weeyaan. Markaasuu warbixin buu qabanaya, u leeyahay anaa ka soo saaraya, halay baneeya dariiqa. Horta yana waxa weeyaan kaas qabyaalad baa indhamartaan u malinaya, laakiin inuu intuu waddada sii socda la dilana way dhici kartaa. Laakiin waxaan leeyahay ciidamadu waa inay waxa ka waantoobaan oo magac ciidan la dhahdo ay raacaan oo xooggii dalka ay noqdaan oo dareyskooda maaragtay calaamadaha ku xidhan ay eegaan. Reer kuma qorno baashan ay xidhan yihiin iyo dareyska ay xidhan yihiin iyo calankan ku xidhan qolo maaha. Waxaan rajaynayaa nimankaa dibadda jooga, Ilhaanna way ay ku jirto, ee maarataanay ka shaqeeya Maraykanka iyo dhulkaas, inay wadankooda daafacaan baa loo baahan sida ugu wanaagsan, ayna raacin kolba ciddii yaana isle qofku isleeyahay uu kuu dhow yahay ama gobolkaagii weeyaan ama uu leeyahay, yuuna raacin. Ee la eego danta Soomaaliyeed, la eego halkay ku jirto. Waxaan rajaynayaa Soomaalida Ilaahay inuu mideeyo oo uu maarata isku duubnaan siiyo oo u fahamsiiyo dowladnimada iyo qarannimada iyo wadaniyadda iyo xataa islaamnimada oo Ilaahay fahamsiiyo. Waa billahi towfiiq, wasala Allah.